Xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera, Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala, ayaa maanta beeraleyda bariga Mandheera u qeybiyey matooro beeraha ay ku waraabsadaan. Beeraleyda sida gaarka maanta matooradaasi loogu qeybiyey waa beeraleyda danyarta ah ee aan matoorada gadan karin, sida uu warbaahinta Star u sheegay xildhibaanka bariga Mandheera, Cumar Maxamed Macalin Cumar Saale, ee maanta matooradaasi bixiyey.
Maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyay inaan qaybino motooro lagu caawinaya dadka saboolka ah oo jooga Mandera East, qaas ahaan Township Neboy Ward, Qalaliyow iyo Libixya Ward. Dadka webiga jiinkiisa beeraha ku leh ayaan maanta u qaybinay injimo. Injimaha iyada ee waxaa loogu talagalay yani gurubyaal oo beeraha isxiga inay webiga ugu soo saaraan biyo ay beeraha ku waraabsadaan, sidii nolosha yani wax soo saarkaada kor ugu kaca. Mashruucaas ayaan maanta qabanay. Run ahaantii countiga ayaan isgarabsanaynaa, maxaa yeelay shaqada iyada waddiga waxaa ka ah countiga. Ayagana ilaa shalay waan isla hadalnay governorga countiga. Wuxuu ballan qaaday inuu lacag badan gelin doono dhanka beeraha ama agriculture, midaan si emergency ahaan saliid iyo abuurkii waxa noocan uu ku saacideyn doono. Anigana marka arrinta iyada oo fund garaysay parastatalka la yiraahdaa National Irrigation Board. Marka dadaalkaas waa sii wadayna insha Allahu tacaala. Mashruucaas ayaan maanta meeshaan ka qabanay. Shaqada MP-ga sideedaba inta badan waxaa waaye waxyaalo ku samayn karaa CDF waxaa waaye dhanka security-ga iyo tacliinta. Marka midaana maadaama baahida ay jirto, dadaal gooni aan sameynay oo inay dadka ka faa'iidaystaan, dadka beeraleyda ay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay ayuu ahaa maanta. Runtii intaan maanta qaybanay ilaa 60 motor waaye, kuwo kalena way soo socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu muddo gaaban gudahood waxaan ugu talagalnay ilaa 100 injin, 100 motor in la helo ayaan ugu talagalnay. Waxaa ka faa'iidaysanaa groupkana waxaa ugu yar saddex ruux, waxaana ugu badan lix ayaa ugu badan. Marka la isku soo celceliyey, taqriiban dad gurubyaal 200 gaara inay 200 oo beerood camal inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala haddii dadka ayagana dankooda dadaal ka sameeyaan, dowladdoodana ay dadaal sameyso, dowladda goboleedka iyo national governmentgaba, inay dhibaatada badan oo dhanka yani food security in looga bixi doono ayaan rajaynayna insha Allah. Waxaan ka bilaabnay dadka aad u liito oon motor gadan karin. Ma ahan inay baahida la wada bixin karo, baahida Ilaahay unbaa bixin karo, biniaadan ma bixin karo. Laakiin dadaal umaan sameynaynaa. Kuwii hadda heleen waa kuwa ugu liita sidii aan programka anaga aan ugu talagalnay. Identificationka ama soo saaristana waxaa ku shaqa lahaa chiefafka location kastaba. Waxaan taxagelinay chiefafkii oo odayaalka ka imaaday locationkaas. Marka dadka hadda aan targetka aan garaynay waxaa waaye dadka ugu liita oon u malaynay inay gadan karin motoorkaas ay gadan karin. Kuwa aan helin oo hadda haysaninna, kuwii gadan kara waaba gadan karaan, kuwaan gadan karinna insha Allahu tacaala countigana dadaal bay sameynaan, anna dadaal baan sameynana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka aad u liito saboolka inay wada helaan motoor ay beerooda ku waraabsadaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka mahadceliyey beeraleydii maanta matooradaasi loo qeybiyey.
Magacayda waxaa la yidhahaa Xuseen Cabdi Sheekh Neeboy, group Upper Neeboy. Waa anagoo ka socda Disciple. Haddana waa mahadsan yahay mheshimiwa oo nala siiyey alaabtan aad u jeediin oo qiimaha badan. Asagana waa ku mahadsan yahay oo anigana dhowr beer aan ku jiro, beerihina ay qaar goligiin hataa matooradooda wad aan ku cabahay. Waa ku mahadsan yahay 100%. Waxaan ku qabsanayaa beertii oo hadda fatahaado badan ay iga galeen oo basal intaas ay iga khasaartay, yaanyo ay iga khasaartay, galley saas shamuuri ay saaran tahay. Hadda waxaan rabaa inaan matooradan inta beer oo af saddex beeraan ka koobannahay inaan wax uga qabanaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay nagu garab galo.
Maama Xabiibe Xuseen Cismaan Dhiiraan ah. Horta mahad oo Ilaahay leh baan u celinay. Ninka majuubaha Ilaahay ku khayr harsiiya, kurtigood Allah wala khayra, Allahna wala khayra. Waa mahadsantihiin, mahaddaasaan ii celinay reeqalaaliyo wadaan ijin baa la isii. Mahad baan ku celinaa aad iyo aad. Beerihii baa naga oodoobay, alxamdulilah. Hadda haddaan helnay beri waa un tabci karnaa u malaynaa. Ninka raa'idayn waxay naga reebta moogay, saasaad ku mahadsantihiin.
Khadiijo Cadaawo Axmed. Matoor iyo alaabtiisa. Waa mahadsan yahay MPga. Mahad baan u celinay. Alaab oo matoor iyo alaabtiisa waadna sii. Waa mahadsan, aad iyo aadaan u mahad celinaynaa.
Beeraha waa ku tabcanaynaa haddaas alla yidhaah.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, Mandera.